Baxay ee qoladii odayaashii yidhi reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, ee yidhi waa qolada ogaadeen baanu u sheedinay, dhinaca Cagjar bay damceen inay ula tagaan. War bal sekani suga, sekani suga, ilmaada sekani suga, waxbaan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegayaa qoladii bay damceen inay u tagaan Dawacaaley. Qoladii Dawacaaley ba waxay tameen inay Cagjar inay ayaan tidhi qodobadii aan idiin akhriyay, haddaa maqlaysaan, qodobadii aan idiin sheegayey ayay damceen. Gaadhi baan soo raacay, raalli ahaada, codkayga waa maqlaysaan baan guux baa igu jireen, raalli ahaada. Intaasaan rabaa inaan idiin dhammaystiro, ilma adeeraya. Ina Cagjar bay damceen inay ula tagaan waraaqihii ay soo qorteen. Horta ma maqlaysaan, ilma adeer? Codkayga caadi ma u maqlaysaan? Soo qora bal, raalli ahaado. Marka hore aan idiin sheega, waxaan idin gurigii ma joogay, laakiin warkaasaan rabaa inaan idin siiya. May maqlaysaan horta? Warkayga caadi ma u maqlaysaan? Caadi haa, inaadeer, bas baan la socdaa. Haa, okay, waayahay ilmaadeer, ha igu qaata xoogaa, bas baan la socdaa, igu qaata intaa. Waxaan idiin sheegayaa qoladii bay damceen inay ula tagaan odaygii muxuu ahaayey dowlad deegaanka, ninkii ina Cagjar bay damceen qoladii inay ula tagaan oo yidhaahdaan maxaabiista waa inay soo daysaa, waa inay ciidamada la kala qaadaa. Wixii la shubayey oo odayaashu meesha ku shireen telefoonkiibuu ka qaban waayey oo wuxuu damcay inuu xidhxidho. Haddeer waxaa la lahaa xaaladooda waa laga dayrinayaayo, waxaa laga baqayaa inuu xabsi ka buuxiyo. Ma garad? Dowladda Cabdiraxmaan Ciraana dirtay, dowladda Garxajis ayaa waxay u dirtay Dawacaaley arrinkii heshiiska ayaanta dhaweyto waxay u direen. Horaan tegayaa ay sugniya xagan waa buuqmar. Waxaan idiin sheegayaa qoladii Cabdiraxmaan, dowladdan Garxajis ayaa waxay leedahay waa inaan heshiis la galnaa qolada Arabka. Markii hore waa tii la dagaal geliyey, waa tii dagaal madaxa loo geliyey. Dagaalkii madaxa loo geliyey kabacdina waxay arkeen xaaladdii moogtahay dee dhaqaale xumona way jirtahay oo haddii dhinacyadaasoo dhan, sababta qoladii ciidamada Itoobiyaanka ee Liyu Booliska albaabadii oo dhan bay xidheen, baasaboorradii bay dadka ka ururinaya, Wajaale lagama gudbi karo, waxa weeye dhulkan ma garanaysaa dowlad deegaanka lama imaan karo, xitaa gaadhiyaashiibaa ma garanaysaa ayaan dhowd lagu qabsaday. Marka xaalad adag baa ka jirta maanta, ciidamo badan baa aaga kala keenay. Qolada dowlad deegaankana way ka go'an tahay markan waxyaabahaasoo dhan inay ma garanaysaa u tala badsato. Marka waxay yidhaahdeen odayaal baa waxaa loo diray Jigjiga. Odayaashii Jigjiga haddii loo diray, waa odayaashii maalinta dhoweyd meesha la yidhahda Laanqayrta ku shiray ee ay lahaayeen reer Sheekh Isxaaq wey. Waraaqdii wixii ay ku soo saareen oo ay arkayseen oo qof keliya aanu dhegaysan karin ayay yidhahdeen ina Cagjar baanu la tegaya. Ina Cagjar telefoonkiina waa ka qaban waayey. Meeshii markay yimaadeenna waxaa la yidhi ciidan buu diyaariyo, waa idin xidhayaa buy. Odayaashii midba meel buu ka baxay. Odayaashii naftooda ay la baxsadeen, naftooda ayay la baxsadeen. Markan waxaad moodaysaa in hadda arrinkii ay soo kartay qoladii dowladaanka ay ka taagan tahay. Intaas waa idinka hayaayo. Odayaashaas waxay damcayn inay Cagjar u tagaan, isagiina waa diiday, xadhig buu u diyaariyey baa la yidhi. Kabacdina odayaashii markay fahmeenna meeshii midba meel buu ka baxay, ma garata? Halkaasay sheekadu maraysaa. Qoladii Arabka ana dee filinkii loo jilay ee ahayd ma garanaysaa nabad baa meesha laga keenayaa iyo in dowlad deegaanka ciidankeeda qaado iyo wixii ay shubayeen, waxaad moodaysaa kuwa dheeraada in meeshii la keenay. Halkaasay marka hawshu maraysa. Intaas waa intaa. Gaadhi baan saarana, igu qaata. Laba kelmadood kala rabaa inaan idinsii sheego. Maanta nafar Yusra ah baan Ceerigaabo kala hadlay, war ma haysaan. Nafar Yusra ah oo aan Facebooka friends ka nahay oo dadka meelaha wax ka soo qora ah oo weriye isku sheega, maantaan la hadlay. Waxaanay war bal warran, maxaad haysaan baan idhi, iyo bal warrama. Oo markuu yidhi waa kumana, waa u sheegay, waxaan nimankii huwanta ahaa wey, waa u taqaanay wey, waa la isku sheegay, ay soo dhoweeyey. Horta marka hore cabaar nimanku markay caadi iyaga keligood ula hadlaysa moogta waayahay, oo waxaan idhi maxaad inaadeer weli waxaan arkayaa weli inaad marka fiideo buu soo geliyey ay buuqbuuqayaan. Waxaan idhi inaadeer weli Ceerigaabo xabadi kama dhicine, maxay tahay? Maalinna kuma aynan dagaalamine, hal maalin xabad idinkuma aanan soo dagaal kama dhicin Ceerigaabo weli, maxay tahay? Nimanku niman caadiya maaha, waa nimanka waxaas u dabaaldegaya oo leh waxbaa sida tana waa kan hadda wiilasheenna annagaana kala baxnay oo istaraatiiji ahaan dagaal baan ugala baxnay, bannaankaanu ka yara istaagnay.
Xabadna kuma aanan halkaasaan ka istaagay. Meela socotaa nafarkii huwanta ahaa, waxaan leeyahay huwalka ahaa, Harti Yusra Harti ahaa. Markii horena huwan buu nalahaa. Waxyaaba aadka ula yaabka badan aan arkay waxaa ka mid ah, ilma adeerhayaa, maanta wuxuu yidhi, "Hartiya, waanu idin khiyaanay," buu yidhi. Horta maxaa nagu khiyaanteen baanin? Wuxuu yidhi, "Niyow, berigii horeeto waanu dhihi jirnay in dagaal ha nagu soo qaadinayna, heshiis baanu idinla ahayn, Yusra Harti baan idinla noqonnay, khiyaamaanu wadanay," buu yidhi. Waayahay, maxaa wadateen baan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Hadda annagaa xukuumaddii ku jirna, annagaa xukunkii nimi." Wallahi saasuu leeyahay. Codkiisii waan hayaayo, marun baan idiin shidi doonaa, dhib ma leh. Waxaan ku idhi, maxaa? Marka wuxuu yidhi, marka waxaan idhi, "Hadda hartinimadii ma nagala baxdeen?" baan idhi. Niyow, ile awal harti baynu isku ahayne, awal harti baynu isku ahayne, hartinimadii ma nooga baxdeen baa idhi, ma garat. Wuxuu ku leeyahay, waa ku dangaanay, harti dambe noqon. Waayahay baan ku idhi, yo bal yaydin meesha yari markay idinka dunto, albaabada soo xidhmaan, idinku berri le harti baanu nahay. Ayaan arkay. Waxaan u sheegay oo kale mataqaana, waxaan idhi, ilmaadeerayaal, albaabada iyo sandaqadaha iyo waxaas iyo si urursada, wax allaale wixii aad ka tegi kartaa iyo idinka tegin, faraha kusii qabsadaani, faraha kusii qabsada, ma garat. Marka waxyaabaha aadka igala yaabka waxaa ka badan, waxaan ku idhi, wuxuu ku leeyahay, "Annagana ma taqaaniin, ma Muuse Biixi baa noo moodeen?" Waa kan wax noocaasu ila galay. War nimankaasu niman dagaalamayey bay ahaayeenoo laandheerayaala oo boqortooyo ah oo waxa weeye 9 bilood dagaal ku jiray bay ahaayeen. Idinkoo iska shacab oo masaakiina maanta beerkiina beerigu ximay, annagoo dowlada ana lama dagaalami kartaan, maxaad damacdeen baanin? Ma inaad meesha ku baaba'daan keliya aad damacdeen? Waaba nimanku sanadka maanta ah waaba indhala yihiin oo dhegala yihiin. Waxyaabaha aadka igala yaab waxaa ka mudan taariikh beena, taariikh beena buu wadaa. Wuxuu leeyahay, sidaasaanu ahaydeen berigii, waad ka qaxdeen, haddana waad ka qaxdeen. Waxbuu shubaya, looma caal heli karo. Marka nafarka Yusra Hartiya waxaan u sheegay, telefoonkii baan ka save garaysa, waxaan idhi, waan kula soo hadlayaa baan ku yidhi, Siciida, uma garat lamarkaaga saasaan u save garaysanayaa, qoladaasaan ahay, waynu wada joognaa baan ku yidhi, bal dee maalmaha adag baan kusoo wici doonaaye, Siciidow, adaa ii warrami doonee, bal nafarkaagan Yusrada ah inaad wax dareentid iyo in kale waynu arkaynaaye. Sanadka maanta weli dagaal idinma helin, weli wiilal idinkuma soo bixine, suga baan ku idhi. Halkaasaanu maanta qodobkaasna aan ku soo xidhay. Waxaan idiin sheegayaa, odaygan Yusra Hartida ee meesha joogay, Cabdiraxmaan Ciro, horta waa fashilmay. Laba qodobna waa idiin sheegayaa uu ku fashilmay odaygani. Waxaan dadkan hadda inta badan uu magacaabay, iyagu waxay uga xun yihiin oo leeyihiin isbeddelkii meesha ma yaallo, sababtoo ah isbeddelkii waxay leeyihiin dadkan loo magacaabay dadkii ninkan la soo halgamay maaha. Horta meesha wuu uga baxay. Waxaa kaaga sii daran qoladii halkan Habar Jeclo oo halkan, ma garanaysaaye, reerihii afarta ahaa ile Habar Jeclo way family bay dadku moodaan, waa afar reere, afartooda wasiir buu siiyey. Waa afar reerood oo afar wasiira la siiyey. Habar Awal shan wasiir bay leedahay, balka war keligeed. Markaa saa u eegtid reerihii, xitaa qoladii dowladda hoosaa maanta lagu qabsan oo la yidhi naga tag, ile sharci ahaan maba ma garanayo odaygana meesha, waa oday buur ka soo degay. Waxa oo kaleu doonayay baan idiin sheegayaa. Qodobka kale uu doonayay waxay ahayd inuu dastuurkooda furo oo dhaqaalaha galbeedka inta badan mara. Bal hadalkaygu fiirsada, dastuurka Somaliland in la furo oo qodobadan ku jira ee dhaqaalaha ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wakhtigiisa la qoray laga saaro oo bariga loo soo wareejiyo. Taasna hadda suurtagalka ma aha, sababtoo ah waa midda keliya la hortaagan yahay oo loo badheedhay. Markii si loo eego dastuurka, haddii uu furo, waxaa laga saarayaa dhammaan dhaqaalaha Kala Bayr mara, kuwa Wajaala mara, kuwa ma garanaysa Gabiley mara, waxaasoo dhan iyo dekadahaasoo dhan qallalan la yidhaahdo. Wuxuu doonayaa inuu qorsho kale u sameeyo, bariga iyo geeyo iyo meesha la yidhaahdo ina Guuxa miyaa la yidhaahdaa ee dhinaca dowlad deegaanka Wajaale in laga wareejiyo, meelo kale la wareejiyo si uu dhaqaale uga sameeyo. Arrinkaa waxaad moodaysaa in lagu fahmay qolada Habar Awashana ay ka warhayso oo ma garanaysaa ay arrimahaasoo dhan uu jiro, arrimahaasoo dhan inay jiraan. Waxaa kaloo meesha soo baxday oo ay og yihiin in uu hadda fashilkii cagaha la sii galay, sababtoo ah dadka hadda la shaqaynayo isaga la jooga, dadka isaga hadda la shaqaynayo la jooga, waxaad moodaysaa siyaasad ahaan inayna ku qanacsanayn. Iyaguna waxay ku eedaynayaan oo leeyihiin, Muhiimadda ugu horreysa waxay ahayd, bay kuleeyihiin, in hubka dhigis la sameeyo.